Xeradii.
Haye.
Deedna gidaar baanu ka fuulnay.
Haye.
Islaantii bay ku qaaday geeska. Islaantu dee xoog bay u buurantaho, hadday dhacdo ismaba soo qaadi karayso.
Haye.
Islaantii bay ku qaaday oo haddana ku qaaday oo haddana ku qaaday. Islaantiioo meel kasta ka xoqan, laf kasta ka jaban, ruug kasta ka jaban baa laga qabtay. Iska tegay gurigiiyo haddaan anigu xoogaa joogay dhowr casho ay hooyo maanta daba waxay igu tiri: "Waa naagtaadan kibirtay ee intaa dadka meelaha u taagan ee waddada taagan ee isbaarada dhigatay khaatiyan, nin baaban ku siinayaaba. Hadda waad weynaatay, gabadh weyn baad noqotay, nin baan ku siinayaa, Sheekh hebel baan ku siinayaa."
Haye.
Qur-aan buuga ku saaraya, markuu qur-aanka ku saarana muslimkaad kusoo biiraysa. Markaasaan idhi: Ma odayga xun ee uskaga weyn leh aan lugihiisa maydhine sidaa u eegee khamiiska uskagaa xidhan baad aniga isiinaysa?"
Haye.
Markaasay tiri: "Waan ku siinayaa, waad isiinaysaa soo maahaa? Odayga meydkiisa baad soo aasaysaan markaad isiisaan."
Haye.
Waxba layma sii dhanihinoo islaantii
Guys, hal mar shaashada garaaca, way igu dhegdhegaysaa.
Islaantii halkii Markaasada garaaca waa rune.
Hal mar shaashada garaaca. Haye.
Islaantii halkii bay ku aamustay oo waxba imay sii wadwadine. Markii muddo laga soo wareegay, Cabdiqaadir oo sheekadu waaba ka dhabe, bay aabbo u yeedhay.
Haye.
Hadday adkaanaysaa, waxay tiri: "War gabadha tan ma celin karayno, imka gabadh weyn bay noqotay. Waa inaynu gabadha siinaa shiikhaas, dhowr jeerna uu i weydiistay. De waa inaynu gabadha shiikhaas siino, gabadha ku meherinaa shiikhaas oo ay reer dhaqataayo, bal inay ku degto."
Haye.
Aabba waa tegayo, uu ii yimi, hadalkiibu ii sheego, uu tego. Hooyan soo baxo, waxaan ku uri: "Anaad siinaysaa soo maha shiikha? Saan usoo galo haddaba eeg."
Haye.
Bal shiikhaa sheegaysid saan usoo galo eeg.
Haye.
Cabdiqaadir, albaabka ka baxay islaantii, hooyo, inamadii xaafadda, xaafadiyo dhan way daba qaxayaan: "Naa kaalay, naa soo noqonaa, naa kaalay, naa soo noqonaa." Saan usii ordayey baan odaygii albaabkiisii furan yahay dhagax ku qabadsiiyey. Odaygii markuu odaygii albaabkiisii furan yahay oo gurigiisii jooga baan dhagax qabadsiiyey.
Aduu ciyaaro weeraad hayd bee.
Odaygii markuu soo baxay oo odaygii saa usoo baxay, uu is yiri inantan yara kibisana ku shiidaysa, dee ul ku dhufo. Suunkii dhexda usoo furtay, is yiri ku dhufo. Cabdiqaadir oo khamiiska labadaa garab intaan qabtay baan odaygii sabaaxad uga jiiday.
Yaa.
Odaygu oday saa itaal buuran le ma ahayn, legdintana balaaya baan ku qabo, sharadka anaa ku heli jiray mar kasta. Reerkuna way ila rabaan, isaguna uu i rabaayo, waa kan reerka dee ay leeyihiin isagu naga soo doono, dheer jeer buu na soo weydiistay.
Hee.
Gabigiisii waa labadaa kaladh intaan qabtay odaygii oo soo furanaya suunkii soo furanaya, isla gabadhan yar suunka aad laba jeer ku dhufatid.
Haye.
Labadaa kaladh intaan qabtay baan uga siiday. Markaa wuxuu xidhnaa khamiis yaroo gaaban buu xidhnaa, macaws buu ka hoos xidhnaa. Saadaan uga siibay sabaaxadii oo uu tog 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 sii lahaa, macawstiina halkaasuu kaga yimi, khamiistiina madaxuu ugu laalmay odaygii.
Macmuustaa iga dhacday, ma fahmin, wax weyn may arkeen, ma fahmin yaa qoftan qof.
Haysta iga dhacday waa ka dhacday. Hooyaday way daba ordaysa.
Maaduma marka. Haye.
Hooyaday way daba ordaysa iyo inamadii ay daba ordaya, xaafadii ay daba ordaya. Waxaa kulmay odaygii khamiiskii madaxa ugu duuban yahay, intii kalena allaahuma alla beek, weji baa laka maxay reer odhan jiray reer Muqdisho, weji baa la kasaa, fool baa la kasaa, maxay lama kasay. Odaygii madaxa ugu duuban yahay khamiiskii, intii kalena allaahuma alla beek ay tahay. Hooyo acuudu billahi mina shaytaan rajiim saas uu sii jeestay, inkaar Ilaahay kugu rid, habaar bay qabtaa, habaar bay qabtaa, waa soconaysaa. Waxa dhacday, halkii baan cararo, gurigii baan tegay, aqal baan soo xidhay.
Haye.
Aqalkii markaan soo xidhay, hooyo gurigii timi: "Tallaayo tallaayo, manaagta ninka shiikha miyaad kufsanaysay, miyaad kufsanaysay? Anigu miyaan qoraa ninkaad isiinaysan itaalkiisii soo tusay? Mar dambe haddaad tiraahdaana midi baaban caloosha kasoo gelinayaa baan taagana." Inamadii waxay leedahay: "War albaabka ii jebiye hadday noolaato." Habriirta iyo baadiye degan baa waxay noo soo dhiibi jirtay ari ay odhan jirtay qasha arigiiyo qaar halkan ku xidhan yihiin bay neef intay furtay hooyo u geysay odaygii. Way ku dishay inkaar qabtadii.
Bal hoo kadh iska karsada neefkan qasha oo iska shiishiisha oo naga raalli ahaada dee xaal qaata. Waa wax weeye gabadhaa yare fudud waxaan sameyna garan mayno wadnihii bayna caddaysay dhiig naguma hadhin. Halkan ay cabaar soo calaacashay reerkii.
Haye.
Way ka timi gurigii bay timiyo maalintii oo dhan gurigii haddaan ku xidhnaa ila ku xidhnaan maayo suuli baan u soo baahdo albaabkii baan furay.
Mhm.
Cabdiqaadir ow dameer masaajid galay sidiisiiba reerkii oo dhan hal mar gacantay wada saaray.
Ma lagu dilayaa?
Haa.
Adkaatay. Hay'addii Faadimo taageersanee oo tala garaacay. Haye, ma lagu saxsan yahay Faadimo in la garaaco? Ilow odaygii dhammaa bay qaawisay sheekhii magaalada. Ku soco.
Ha lay dile dilkan lay dilaya xaafadii dilaysa imaba kartaba. Maalintii oo dhan baa lay dilaayo dilkii dhagax baaban ku noqday. Waxa igaga daran ninkaasoo khasab lay siiyo odaygaa yar iskaga weyn oo khasab lay siiyo baa igaga daran.
Mm.
Xoogaa haddaan joogay Cabdilqaadirow oo odaygii damiye dib dib xaafadeeda u imanaya oo odhanaya gabadha ha lay siiyo. Odaygii ammaana siiyey oo odaygii layga reebay oo aan iska reebay dhinaca shantu kaa reebay sharci kaama reebay ayaa waxa dhacday maalintii dambe aniga gabadh saaxiibada ayaan wada soconna baa waxa naga soo hor laba wiil baa saasoo kale noo hor socday.
Mhm.
Labadii wiil ayaan mid ahaan isku dhufanay.
Haye. Haye.
Mid ahaan markaan isku dhufanay uu soo jeestay ee inankii aanu ishaysan war maxaa isla waalaysaa bahal iyo wuxumiyo iska dheeri wiil baanu kumoodayna waanu kugu khaldanay aan leenahay. Markaa fowdadoon unbay naga tahay fowdaanu raadinaynaa.
Haye.
Inankan markaa aan isku dhufanay inanka la socda waa bahal inan oo qurux badanoo dheero qoortu laba taa ka tahayo dee si quruxdiisa iyo suu eegyahay iyo ku jiidanayaba.
Waxba kugu jiray jiitaa.
Haa. Inankii uun baaban ka helo anigii dagaalka iyo fowdada doonaya baaba xishoodo inantii saaxiibaday inaga dahaayo walaa oros ka tag annagaa kaa celinayna adiguna ha soo taagnaan. Isna wiilkiina kiibuu kaxeeyo. Waanu isa soo dabagalnay gurigaygii baan iska hor fadhiisano. Inankii wuxuu arkay anigana waa ka helay isna wuu iga helay labadayada waanu iska helnay.
Haye.
Gurigayagii buu arkay oo uu iska tego maalintii dambe uuna soo hormaray.
Mm.
Maalintii ku xigtana waana sii hormaray. Saacadda uu gurigayga hormarayo kaabadaan sii fadhiistaa xatabada guriga
Mm. Haye.
si aan inanka u daawado.
Haye.
Inankii hadduu xoogaa na soo hormaro nasii hormaro nasoo hormaray wadadii ku yara badbatay maalintii dambe igu soo leexdo walaal waxaad samaysaa haddaan isbaranno ka waran.
Haye.
Markaasaan waa caadi walaal soo dhawow. Inankii isbaranayo inankii haddaan isbaranay
Mhm. Mm.
oo aan sheekaysanay
Adkaata. Haye.
oo xoogaa aanu sheekaysanayna magaaladii dagaal yar ka dhacayo waa laga yara baxay magaaladii waa laga qaxay.
Haye.
Xaafadoodii markay magaalada ka qaxaysay wuxuu yidhi anigu idin raaci maayo waan joogaya warina keen war magaalada waa la isku laynaya war xabad wiiftaabaa kugu dhacaysa may buu yidhi tegi maayo.
Mhm.
Gurigooda markaa ayaan u raaci jiray xaatabada gurigooda hortooda baan la fadhiisan jiray halkaasaan kula sheekaysan jiray.
Haye.
Markaa 18 sanaan jira Cabdiqaadir.
Tamaandhada dhaafta.
Waan tamaandho dhaafay laakiin inaan tamaandho noqday maan ogeyn oo anigan dagaalka ee fowdada ku jiray.
Haye.
Iminkuun baan ogaaday inaan tamaandho dhaafay.
Haye.
Xoogaa haddaan inankii meeshii ku sheekaysanayno inankii bashis ku nahay baa hooyaday loo sheegay waxa la yidhi gabadhaadii ma ogtahay nin bay la sheekaysataa ee halkaa la fadhiisataa.
Mhm.
Maalintii dambe unbay igu dhaga hadashay hooyo naagta nimanka kaabadaha la fadhiisata ee meelaha la soo fadhiisata nin baaba lagu siinba maxaabad nimanka kaabadaha ula fadhiisa.
Haye.
Waxaan maqlay hooyo kule aabbo gabadhan iminka waa gabadh weyne inamadaa maaragtay reer gurigaa reer hebel wiilal baa jooga wiilal fiican baa jooga oo dhaqan karaya.
Mhm.
Wiilashaas mid ka mida gabadha sii.
Haye.
Deetana aabbaa ii yimi wuxuu igu yidhi aabbo waxaan ku siinayaa wiil baan ku siinayaa hadda gabadh weyn baad noqotayoo waxaad noqotay maasha allah iyo waa tamaandho dhaaftayoo reer inaad dhaqato weeyo marka waxaan ku siinayaa ninka noocaas.
Haye.
Waxaan ku idhi aabba dhegeyso anigu inan baa la sheekaystaa oon jeclahay uuna idiin imanayaa inankaasaana guursanaya.
Haye. Hablow maxaa fiican ma inaad ninka soo doorataan mise in laydin dooro? Ninka in laydin dooro miyaa fiican mise inaad dooratid? Inaad doorataa fiican waa qosolka, in laydin dooraa fiican waa oohinta. Ku soco.
Oo inanku waa iyo inanku waa inan noocaasa oo noocaasa ma noocaasa ahaa bal aan arko inanka. Inankii baan inta waxaan ku dhegeyso walaa Nin baa lay siinayaa, in nin lay siiyana ma rabaano. Adigoon ku jeclay, adna wada jecesha, soo ima jeclid? Haa, waan ku jeclay. Xaafadayda kaalay, reerkayga waan u sheegay, u kaalay.
Haye.
Cabdiqaadir oo odayaal buu soo diray, odayaashii baa guriga yimi. Odayaashii guriga markay yimaadeen oy aabbe iskarteen, kumuu qancin reerkani soo doontay aaba.
Haye, adkaata.
Dabeedna wuxuu yidhi maye, waxaan samaynayaa gabadha dee bal dib baan wada hadlaynaayo, iyadaan wada hadlaynaayo, reer kale aban anigu gabadha la rabayo. Wakaasoo waxaan arkay aabba hadalkii u dhigaya inuu reerkan dirayo oo kale.
Haye.
Halka intaas soo istaagan ku aabba dhegeyso, odayaashii way joogaan. Aabba dhegeyso, haddaad isiin weydo inankaan kuu keensaday waan raacaya.
Yaa.
Haa, waxaan arkay aaban ku qancin reerkiyo sidii qof reerka diraya amba bixinaya oo kale. Le gabadha reer kale dad kalena waan la rabeeyey, bal gabadhana dib baan isugu noqonanayo, ballan dambaan idiin qaban doonaayo. Dee diraya reerkii diraya.
Oo naftaa ku haysay Faadimo markaas qiyaastii elol baa ka baxayay.
Maya, Waxaan ka baqayaa ninaanan aqoon in madaxa laga geliyo.
Haye, habla waxaa ma samayn laydeen aabbaha ayoo
Oo marka odayga intaasoo ninka ka dhex bixinaysa maalin kaar ka baqanay.
Habla ma samayn laydeen saa aabbaha ayoo oday la joogo, odayaal la joogana saa ku samayso? Waaba waali case ku soco.
Inkaartu xaq bay ku dhacdaaye. Markaasaa kuri aaba dhegeyso, anigu inankaa kuu keensay haddaad isiin weydo waan raacaya. Naa maxaa adiga meesha kusoo taago layga soo dababaxayo? Hooya halkan waxay la dhaadhacdayo, anigu waxaa ma kala jecli layla dhacayo, jirkaygu waa caag, nabarku ima karaba.
Haye.
Wiilkii odayaashii buu ballamiyey oo waan idin siinayaa buu yidhi xilligaas kaalayo. Khasab iyo sandulle ayaa ninkii laigu siiyey.
Lagu siiyey.
Laysii.
Haye.
Cabdiqaadir waa la aroosayo. Meeshii tuuladii xaafadoodu ay u guureen baa la ii gelbiyey.
Haye, adkaata wallah.
Tuuladii xaafadoodu ay u guureen baa la ii gelbiyey. Gurigoodii baa qol layga sharaxay. Gurigoodii markii qol layga sharaxay, wiilkii magaaladu shaqo kasoo helay. Cabdiqaadir oo markuu 2 bilood soo shaqeeyo, maanta dambe shaqadii buu kasoo fadhiisanaya. War maxaa kugu dhacay? Maya, ma rabo shaqadaasi, waa shaqo xun, shaqo kaleu daydayda. Shaqadii kale markuu xoogaa ka shaqeeyo ayuu haddana kasoo fadhiistaa. War maxaa kugu dhacay? Maya, taasina waa mid xun.
Haye, arma wax macaan guriga ku haystay. Yaa.
Markii aniga
Arma ninka adiga seexinaysay. Ku soco.
Maxaad u malaynaysaa shaqooyinka inay kasoo eriyanayaan? Bal soo qora.
Aniga adaa seexinayay ila tahay subax sabaaxad subaxii siin jiray markuu suraa kac. Ku soco.
Islaantii Cabdiqaadir markii saa laisoo guuriyay, islaantii waxaan arkay subaxii geed weyn oo guriga hortiisa xaaqaysa. Xoogaa markaan joogay baan islaantii ka qabtay. Islaantii markaan ka qabtay baan xaaqay geedhkii. Markaasaan maalintii dambena xaaqay, maalintii saddexaad xaaqay, maalintii afraad baa dhabarka xanuuna, bar baan xaaqo, barhkii kanaan iskaga mise islaantii ugu tiri oo maxaad u dhameyn weyday? Markaasaan ku dhigay hablahaaga soo kici ha shaqeeyaan. Islaantu weligeedba wax ku afceliya may arag.
Haye.
Ma ogeyna gabadh sunbaa soo guursatoo guriga u joogta. Islaantii iska aamustayo, gurigaasaan joogaan ka tirsanahay, waxaan qaban kara waan qabtaa, waxaan qaban kari waayana waxaas adeer ma qaban karaan idhaahdaa, cidi ilama hadasho. Isaga markaan isa soo guursanay habeenkii koowaad waxaan ku idhi Cabdiqaadir, habeenkii koowaad waxaan ku idhi haddaad ii soo dhawaato laad intaan qaado ayaan saqafka guriga kaasoo jaraya.
Oo sabab?
Waan cabsanaya.
Maxaad ka cabsanaysaa?
Isaga.
Qosolka ku dhaafaa somaa. Maxaad ka cabsanaysaa?
Isaga.
Yaa.
Isaga maxaad ka cabsanaysaa? Maxay tahay? Haddaad ii soo dhawaato baan ku idhi laad intaan qaado baan saqafka kaasoo jaraya.
Haye.
Isaga laftirkiisa ka cabsanaysa.
Maade.
Maska madow.
Aada wey.
Haye.
Markaan la joogay 5 casho oon haddana 7 casho kale la joogay, uu edeb leeyo halkaas ka jiibsado, ayay islaanta maanta dhex ku tiri waxaan ku weydiiyey hooyo, gabadha tani ma gabadh wax soo dhashayba? Waa xanuun iyo waxbaba kama arko gabadha, iyadoo socod wanaagaba ma arkay, maxaa khaldan?
Haye.
Gabadha maxaa khaldan? Gabadh gabadh ma ahayn miya?
Haye.
Markaasuu yidhi maya hooyo, waa gabadhe, waxa weeyaan waa kan waa kan dee miyuu odhan karaya waan iska agjiibsaday, waan ka baqay gabadha inaan u tago.
Haye.
Halkaa markay marayso maalintii dambe uu yidhi de waxaan socon mayso oo khalado reerkii baa xitaa ina fahmayo, maxaan isku soo guursanay? Inaan awlaad dhalno isku soo guursanay, in reer ballaadhan noqono, inaan qoys noqono, inaan gaalada layno, inaan baan isku soo guursanay.
Haye, laakiin saa lagu fahmaa ma socodkaa isbedela hablow? Inta soo guursatay weli socodkiina ma isbedelay? Ku soco.
Dabeedna waxaa dhacday maalintii dambe dee markaan ugu talagalno awlaad inaan dhalno ayaynu gaalada layn doonaa ee horta halkaa iminka hay soo dhawaa.
Haye.
Aduu Cabdiqaadir wixii la joogaba siidhi baan soo iibsaday siidhi. Waxaan siidhigaas afka shaday in yaroo xanuun haddaan dareemo fiiq waan ka siinaya, waa inaad joojiso.
Yaa.
Haddii kale ta kugu dhacda anigu kugumaan dhigin.
Adkaatay. Haye.
Siidhigaasaan afka gashadaayo xanuun yarad way fiiq wuu joojiyaa khasab, haddii kale wuxuu ka baqayaa laad inaan intaan ku kiciyo gidaarka ka soo jaro.
Adkaatay, de waxaas doqonnimo la keenaya. Caawa qaar badan baa siidha. Caawa qaar badan siidhi soo iibsanayaan. Ku soco.
Siidhigiisaan u siday oon fiiq uga siinayay bay noloshii normaal iska noqotay. Noloshii normaal ha iska noqotee shaqaduu tagaba uu ka soo fadhiistaa. War shaqadii maxaa kaaga dhacay? Shaqadii ma aqaano waxay kaga dhacay. In yaroo kale markuu shaqo tago haddana waa ka soo fadhiistaa.
Haye.
Haddana xoogaa markuu tago shaqadii waa ka soo fadhiistaa. Cabdiqaadir ow show ninkani shaqooyinka uu ka shaqeeyo nin hadday is af dhaafaanba ninkaasuu ka soo baqaya, shaqadii uu ka soo fadhiisanaya, shaqo kaluu raadsanaya.
Yaa.
Waa fulaynimadii oo qofa Cigaal sheedaad.
Adkaatay, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Hablow, ninkaa fulayga ma la sii joogi leydin? Ninkaa fulayga ah ee shaqadii nin uga soo cararay ma la joogi leydin? Ku soco.
Waxaa dhacday maalintii dambe Cabdiqaadir oo lootarigii baan xareynay. Lootarigii markaan xareynay ice cream screenkan la xidhxidho ee qoriga la geliyo ayaa inan yar hortayda la mari jiray oo inankaa yar xilliguu soo marayo baan waxaan u baxaa guriga hortiisa oo screenkaasaan ka iibsadaa, screen ama jalaato.
Haya.
Deetana maalin baanuu ka iibsanayaa inan yaroo guriga joogto walaashiisa oo iskuulka dhigata. Maalin kasta waxa soo baacsada niman baa soo fowdeeya oo soo baacsada oo ay ka soo carartaa.
Haya. Mhm.
Anoo banaankii taagan unbaa waxaan arkay inantii yareedo intay niman baabuur wataa masarkii shalmadii kala hadheen ay halkan taagan tahay oo ay leeyihiin kaale shalmadaada soo qaado, kaale qaado dee ay qusquslayaan ay ka xaraarsan.
Haya. Guys, inta siidhidana weydiin, siidhi waxaa laga wadaa firimbiga waay firimbi. Haya.
Ay leeyihiin kaale qaadada shalmadaada oo ay qusquslayaan oo inantii yareed ka toocsanaya.
Mm.
Markaasaan ku idhi, markaasay naftii ilaahay bay ii keeneen. Anaa waa maxay naftii ilaahay bay ii keeneen? Maalin kasta way soo baacsadaan, waxay igala hadheen iminkana shalmadaydii. Markaasaan ku idhi ukaadi anaa kaaga soo qaaday. Daaqadii baan istaagay, gacanta waxaan ku wataa iskriinkii. Iskriinka waa kii qoriga la gelin jiray weeyaan. Qorigii baan hayaa dabada. Waxaan ku idhi keen.
Tibtoobay jalaato weeye.
Haa, waxaan ku idhi keen inanta shalmadeeda keen. Markaasuu midi yiri maan ku siiyaa? Haa hoo. Intuu yiri markaa daaqadaa furan waxaa degsan muraayadda. Hoo markuu yiri aan sira ka soo qababu intuu dib isaga dhiftay bay kii kale ku dhacay. Waa labo markaa oo markaasay qosqoslaya.
Mm.
War ma keeni mise waxbaan ku tusaa? Markaasuu maanad waxay tusaysaa marada intuu iisoo dhibay hoo ayuu haddana dib ula noqday.
Mm.
Iskriinkii intaan afkii qaboobeed qabsaday ayaan isagoo qoslaya qorigii sanka kaga xiray.
Yaa.
Qorigii ayaan sankiisa saa ugu dhirbaaxay.
Adkaatay. Waa wareey. Dadka shalmadana weydiinaya waa garbasaar laydinku dhufeeye.
Ama go.
Haye.
Cabdiqaadir oo markan aan leeyahay warkeen muusihii i qabay albaabkuu soo istaagay. Markuu arkay nimankii inaan la dagaalamayo waan arkay inuu albaabka taagan yahay, dib buu u noqdo gurigu ku noqdo sariirtii buu seexday.
Ma ninkii ku qabay?
Haa, qofkaan u hiilinayaa waa walaashiis.
Haye.
Ninkii markaan iskriinkii ka geliyey sanka kii sanku dhiigayo aadii uu lahaa, kii kalena daaqadii ka soo boodo, isna daaqadii ka soo boodo. Dee waa laba nino. Markaasaan dhagaxaan gurtayo inankii yaraa iskriinkan ka iibsanaya isna dhagaxaan gurtayo nimankii shiidnayo. Deetana waxaa dhacday way iska tageen. Xaafadii baa soo baxay oo waana la kala qabto, nimankii iska tageen.
Mm. Mhm.
Gurigii baan soo galay. Waxaan ku uri war kaali, waxaan ku weydiiyey haddaan dagaal ku jirnay oo niman la dagaalamaynay oo soo istaagtay albaabka maxaa ku celiyey?
Markaasuu yidhi ma anigaad i aragtay? Dee waa indhahaaga, waad soo waalatay.
Haye. Haye.
Ma anaa adoo dagaal ku jira intaan ku arko kaasoo noqon lahaa.
Haye.
Jidkaa cad wuxuu igu mariyey inaanan anigu arkin indhahayga tahay oo anigu aan sawirtay.
Haye.
Show ninkani tuuladaba caan buu ka yahay oo waa lagu sheekaystaa.
Waa fuli fuli dhalay.
Haa.
Mhm.
Maalintii dambe, maalintii ku xigtay, maalintii o dhan waxay igu soo noqonoqoysay ninkii kadinka soo taagnaayee aan arkay ee haddana i inkiray.
Mm.
Maalintii dambe gabadh yareed waxay tiri anigu tegi maayo iskuulkii, waan baqayaa, jidka ii istaagaya. Meegaa ku istaagaya? Haa, inamari annagaa ku kaxaynayna. War inakaan gabadha yar kaxayne.
Haye.
Waayahay, inantii reed baanu kaxaynay. Marka anigu markaan baxayay kijada intaan galay oo tibxawaash soo qaatay ee kasha mooyahe birta ah ayaan halka yara dulaca sii gashta kelida.
Mhm.
Isagu xitaa muu arkayn, iyana may arkayn markaan sii qaatay.
Haye.
Soconayo markaan waddo dhaafnay oon waddo kale dhaafnay oon waddadii saddexaad galnoo ka dhammaanay ayaan waxaan aragnay nimankiioo gaadhigii wato oo halkan taaganoo na sugaya oo inantii reed sugaya.
Haye.
Labay ahaayeen hore, iminka waa saddex.
Saddex nin.
Ha, Allah waa kuwan bay tiri, wayna sugaya.
Mm.
Mahasaan ku idhi adigu intaad ciid qaadato mid ciid indhaha kaga shub.
Mm.
Aniguna ku filni xabad iyo lababa. Isagii baan markaa saa ugu jeesto waxaan ku idhi war adigu soo xabad kuma filnidii aan lahaa, cidibana lama socotaba aniga inantii yaray.
Yaa.
Laba wado uu nagala soo dhammaaday. Waddadii saddexaad markaan soo dhammaynay ee aanu gaadhigii aragnayba dib bay u noqon, dib buu u noqon.
Mm. Ninkii baxsay.
Haa, gaadhigii markuu indhaha saarayba
Inaa lillahi. Ruuxu fulaysanaya.
ma ma qof baa nala socday?
Ninkaa magaciisa soo sheega bal guys. Ninkaa magac u bixiya. Magaciisa soo sheega. Haye. Waaba fulayba wuxuu yahay.
Ma qof baa nala socday?
Mm.
Ma waxaa nala socday shaydaan miyaa la naaray balaadba.
Haye.
Nimankii way soo dega waa kuwan markaa waa labane.
Mm.
Deetana dee laba dumaraan nahay iyo saddex nin. Saddexdii labadii shalay aan la dagaalamayna baa nagu soo aaday.
Mhm.
Maxaanu samaynaynaa? Dhagax baanu guranay. Inantii reedna waxaan ku ihi guro dhagax tafta ku guro. Baabuurkii baan laba muraayadood ka jebinay, nimankii baanu shiidnay. Markaa kii anigu aan ka geliyey iskriinka ee sanka ka geliyey ayaa aniga iisoo baxbaxsanay. Waxay uga caddahay inuu aniga iisoo baxsado.
Haye.
Kii kaloo daba socda baan tibxawaashti intaan soo qaaday baan halkaa dhakada ilaa halkaa ciribirtii iska qabo. Shiishkana lamaba gabadaba, lama gafaba, lama gafaba.
Haye.
Kii markaa dakhraya uu sii jeestay baan kii qaadayoo sabaaxadu la saxday ku dhuubanna uu ahaa.
Mhm.
Anagoo kii halkii marna isagu roganayo marna aan anigu roganayo baa askari nagu soo baxday.
Haye.
Askartii waxayagii wayna qabteenoo maxaad ku leynaysaanoo markaasaan idhi inayna kubsadaan bay rabeen, gaadhiga inay nagu qaataan bay rabeen, gaadhigan waxay halkan ugu soo goosteen inay annagana afduubtaan. Askartii waxayagii baa nala kaxeeyo, waxaana la geeyey saldhiggii deegaanka.
Mm.
Saldhiggii deegaanka markii nala geeyey baa la yidhi maxaad ahaydeenoo anigu waxaan ka khashaafayaa ninkaa fuliga inaan idhaahdo xaaskiisii baan ahay.
Yaa.
Anigu tuulada tan iyagaa u dhasho, waa tuuladoodii, cidina iga garan mayso.
Mm.
Waa inaan idhaahdo hebel xaaskiisii baan ahay.
Haye.
Hebelkii tuugga ahaa anaga baalkeeneenoo nimankaasi dib uguma soo noqonayaan, hablaho way khaldameenoo iyagii lala hadaliyo. Halkii baan nimankii ku kala tagnay.
Haye.
Cabdiqaadir oo waxoogaa markaanu joognay walaalkiis oo joogay Maraykanka leen reerka u xireynayay.
Haye.
Laynkii ayaa waxaa lanala ku daray, anigana waa laygu daray oo maadaama aan wiilka de uu i guursadon gabadhiisii ahay, anigana waa laygu soo daray. Waxaa la yidhi waan tegaynaayo, waxaan aadaynaa Nairobi baynu aadaynaayo, halkaasaynu tegaynaayo, reerku halkaasii tegaya.
Haye.
Waan ambabaxnay.
Mhm.
Waanu ambabaxnay oo waxaan u ambabaxnay Nairobi. Waxay noo sii kareeyeen annaga inamada, waxay noo sii kareeyeen aniga iyo ninkaygii laba qol. Reerkiina waxaa loo kareeyey laba qol oo kale. Markaa laba hablood baa ila seexan jiray aniga maadaama annaga laba qolna loo kareeyey.
Haye.
Maalin baa waxaa dhacday inan naag madow ahayd baa dhar banaanka iigu wadhnaa. Waxaan arkay iyadoo dharkii banaanka ku wadhnaa qaadanayso rabta inay xaddo.
Haye.
Naagtii baan u tegoo naagtii anoo la dagaalamaya oo ayna baqayso dee marna tuugay ahayd iyadoo wax xadaysaa lagu qabtay.
Mar labaadna Soomaalida way ka baqaan, waxay dhahaan Soomaalida waa dad gacanta ka hadlo, ay cabsanaysa naagtii halkan taagintan marba wax ku dhufanayo buu soo baxay.
Haya.
Qaylu halkaa ka soo bilaabay markaa wadankii baan kugu hayn kari waaye, na haddana ma dadkii wadanka u dhashay baad ee bahal keenaysaa na halkan uu qaylo ka soo bilaabay.
Haya. Acuudu billah. Waxaa ninkan qaylinaya uun. Calayhi salaatu wasalaam. Qof kale ku saliya nebiga waa ku salinay. Calayhi salaatu wasalaam. Guys, shaashadana garaaca. Shaashadda hal mar garaaca. I hope ina sheekada xagga dambe odaygu iska kululeynayo. Ku soco Faadmaya. Shaashadana hal mar garaaca guys. Ku soco.
Naagtii waxaa dhacday Cabdiqaadir oo markaasaan ku iri markaa islaantii hooyadiisaa timo xaafadihii jaarka iyo ma wixiiba anigunbu ii tirinaya. Markaasaan ku iri nala sheekaysan waxay oo fulayga ee wadnaha weyn. Islaantii hooyadii kelmadii baa taabatay. Way u yeedha, waxay ku tiri dhegeyso. Say kuu tiraahdaa dadka hortiisa fulay kuugu tiraahdaa.
Haya.
Naagtaadu waa inay kaa baqdaa. Naagtaada waa inaad cashar u dhigtaa.
Orintiisa, orinteeda.
Waa inaanay dadku markay joogaan aanay kugu soo afcelin karay.
Adkaatay samuuradda adkaatay ka dhiga hadduu wuxuu weynaanayaa. Horta gabadhu inay ninkeeda ka baqato soo maaha hablood. Yaa. Gabadhu inay ninkeeda ka baqato soo maaha. Yaa. Inay ka baqato wey waa oohinta no way waa qosolka. Inaad naga baqataan wey no haddii kale waa laydin garaacaya. Ku soco.
Waa inay kaa baqdaa naagta fuuriyaa. Mar dambe waa inaana kugu odhan fuli. Dadka hortiisa bay fuli kaa leedahay. Gurigii baan nimi oo gurigii markaan nimi bal qofka marka hooyadii soo dirto xoogaa buuba la soo gagabadaayo maalintaa ku xigta ama habeenkii ama wuxuunbu yidhahdaa isagoo ordaya buu albaabka ka soo galay. Waxaan ku weydiiyey anigaad igu lahayd fulay, dadka hortiisaad igu maagaysay, dadka hortiisaad aniga igu afcelinaysay, anigu soo ninkaagimi maanaa ku qaba mise adaa i qaba?
Hee.
Keenee horta wax qaba? Adaa i qaba. Okay, way aniga markaa fulay iigu leedahay dadka hortiisa oo adigu dadka hortiisa maxaad iigu canaananaysay? Maad haddaad i canaananayso guriga gudihiisa iigu canaanatid.
Hee.
Wallaahi bilaahi tala inaan bahal dharbaaxaa dhig iyo dhaban kugu dhufan.
Adkaatay. Wari habluhu laakiin waa fariido 221 waxay taabtay wanaagsantiin. Ku soco Faadmo.
Waa raalliyooyine. Deedna waxaa dhacday walahi inaan dheg iyo dhaban kugu dhufan.
Hee.
War maanaad dheg iyo dhaban igu dhufan? Baal iyo fuleygee la wada yaqaane taariikhdiisa iyo historygiisa oo dhan aan hayo. Islaynay Cabdulqaadir oo habeenkii kala seexanayo maalin labaadii annagoo wada hadlin. Maalin saddexaadkii baa waxaa noo soo galay ninkiyo xoqxoqan oo halkan xusuladu xoqan yihiin oo gacanta xoqan tahay oo haa oo gacanta xoqan tahay oo halkan wejigu xoqxoqan yahay oo dharkiisa ciidi ka muuqato oo saa surwaalkii qaybna laaban tahay qaybna sii deysan tahay baa noo soo galay. Aniga iyo markaa inan walaashiisaan nahayo markaasay ku tiri war maxaa kugu dhacay? Markaasuu nalama hadlin suuliguu galay. Suuliga markuu biyaha isku shubayo ilaa jidhkii baa wada xanuunaya wuxuu leeyahay ah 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 saasuu suuliga ka dhaxaya.
Yaa adkaatay. Hee.
Yaa soo diraad u malaynaysaa soo qora.
Anagana
Suuligii buu ka soo baxay. Gabadhii walaashiisaa ku tiri war walaal maxaa kugu dhacay ku celisay. Markaasuu yiri halkan soo ma aragtid gacmihiisii buu markaana tusaya. Anigu markaa lama hadlayo oo anagii laba cashaban waan shayno lama hadlayo. Halkan soo ma aragtid, halkan kale soo ma aragtid, halkan wejiga, halkan xitaa way xanuunaysaa. Dee maxaa ku helay haaye? Tuuga ay heshayo halkaasay cunahay igu dhegeen. Deetana way ibaadheen. Markii dambena intay lugaha isugu kay dhufteen bay sibirkiisaa iigu xasheen. Miyaa noolahay?
Haye.
Tuuga i dishay markuu yiri baan saa u soo eegay. Masaan ku idhi tuugada maxay markaa kaa qaadeen? Markaa taleefonkayga way iga qaadeen, kii kale niclahaa way iga qaadeen, lacag yaroo jeebka ku sitay way iga qaadeen. Oo maxay imisay ahaayeen? Laba nin bay ahaayeen halkaas. Oo maxaad isaga celin weyday? Ma niman waddankoodii joogaa la iska celin karaa?
Orintiisa wallahi de qofku waddankiisa jooga la iskama celin karo. Beenti. Haye.
Markaa laba ka mid aan u tagnay markaasaan waxaan ku idhi 200 oo riyaal baan markaa haystaa, 200 oo Kenyaati. Markaasaan ku idhi labada boqol baan idin siinayaa, nimanka tuugadii halkaa joogta ayaa alaab naga dhacay u sheeg. Inankii raaba markaa u turjumaya. Moobilo ninkaygii bay soo baadheen ay dileen moobilo, waxaan rabnaa inaad na raacdaan nagala soo qaadaan. Ina mariya bay dhaheen.
Haye.
Nimankii baan u tagnay oo halkii fadhfadhiyo laba ah.
Haye.
Saas anaguna dhinacan aan ka istaagnay, labadiinna dhinacan ka istaageen. Mid baa markiiba wuxuu ku dhuftay baangadii, gacanta kaga dhuftay. Mar labaad markuu ku dhuftay bay qayliyeen, waanu idin siinaynaa, waxaan haynaa waa idin siinaynaa. Wixii jeebabkooda ku jiray, moobiladii ninkayga, lacaga ay dad ka dhaceen, moobilo kale ay ninka qaadeen, wixii baan ka soo qaadan.
Haye.
Labadiisii moobil anigoo wada baan u imi isagoo fadhiya fadhigii oo isla kuwii waa la soo dili doonaa, goormaad meydkooda soo qaada.
Balaa meydkaaga soo qaadin dhe. Haye.
Taleefonkii baa laabta kaga dhasuu, maxaa dhacay, saad uga soo qaadeen oo maxaad samayseen oo nimanka maxaad ku akrideen oo anigii bii daba socda.
Haye.
Qolkii baan gala, waxaan ku idhi sidaan socon mayso inaan anigu guriga ahaado ninkii guriga, adiguna aad naagtii ahaato, macquul noqon mayso. Cabdiqaadirow, iska heshiinayo halkii haddaanu joogno, ilmo yar baa noo dhashay, inan yar baa noo dhalatay. Inanta yareedoo xoogaa jirtabaa fiisihii noo soo baxay, Maraykan baan ugu doolnay.
Reer America ma soo dhaweynaysaan Faadimo tu Faadimo geesiyad ku soco.
Iyo Cigaal sheedaad. Waxaan u guurnay Maraykankan tagnayoo wuxuu noo sii kareeyey qol, walaalkii wuxuu noo sii kareeyey laba maqsin oo ah apartmento yar buu noo sii kareeyey, reerkoodiina house buu sii kareeyey. Halkii haddaan degannahay ilmo kalaa noo dhashay, iskuul baan wada galnay, waxaan wada tagnay shaqo, labadayduba soo wada shaqeynay, ilmo saddexaad baa noo dhashay. Hadday adkaanaysaa Cabdiqaadir owe, waxaa lihi islaantii indhala-aantii dad cunnimay ku darsatay.
Haye.
Maalin baa markaanoo saa u joogo, saddexdii caruurahaa haysta baa taleefonkii gurigu soo dhacay.
Haye.
Waa naag.
Yaa.
Waa naag.
Wahiba kuwiin baa soo wacday.
Naagtu Ahaa, naagtu ma aha Soomaaliyeed.
Hee.
Waa ajaanib.
Adkaatay.
Xabiibkaygii mee baa laygaga bilaabay.
Marka af English maxaa lagu leeyahay? Where is my, maxaa lagu dhahaa xabiibkayga guys? Way u istaagtay halkaasay istaagtay. Faadumana ma taqaanaa af Englishka? Carruurtaasaa soo saarto. Hee, ku dhabal af English Faaduma intaa.
Kuma dhahaye. Markaasaan ku idhi xabiibkaagu waa kee? Markaasay tiri hebel. Markaasaan ku idhi muxuu kuu yahay, husband maahe, muxuu kuu yahay? Markaasay tiri "Waa boyfriendkaygii." Ma boyfriendkaagii baa? Haa. Oo magacaa? Waan wareystay naagtii markaa. Oo magacaa? Waxaa la dhahaa Maria. Ah, okay, Maria lagu dhahaa. Ma kuu sheegay inuu xaas leeyahay? Haa, waan ogahay, xaas iyo saddex carruur uu leeyahay. Oo xaggaad isku barateen? Shaqada, meesha shaqadan ka wada shaqeyna.
Haya.
Shaqada intaan joogno Maraykan waa shaqadii afraad ee uu ka soo tegayo.
Haya.
Shaqada markii ay nin wada hadlaanba waa ka soo taga. Markaasaan ku dhahda meeshan waa Maraykan, cidna gacan isma qaado, afkaa laga wada hadlaa, ninka afkiis kaga celi, shaqadaada joog. Maya, anigu maba jeceliba in laisqaqabsado.
Haya.
Okay, iminka ma jooge, markuu yimaado ku soo celi. Waay, 2 saac kadib, labadii saac kadib buu yimi isagoo halkaa fadhiya. Markaa anigu waxba maan weydiin, kuma odhan naag baa ku soo wacday, kumaan odhan naagtaasi waa ayo, kumaan odhan maxaad naagta ula sheekaysatay. Halkan uu iska fadhiistay ee cabaar markuu fadhiyaa taleefonkii haddana soo dhacay.
Haya.
Waan qabtayo, hamaariye weeye, iigu dhiib boyfriendkaygii.
Haya.
Markaasaan kuhi hoo taleefonkan. Markaasuu yiri waa ayo? Masaan kuhi waa Maariya. Markaasuu ya wuxuu bilaabay shakshak inuu dee qof isku dhex yaacay oo kale. Taleefonkii baa u dhiibay. Taleefonkan intuu ku hadlayo uu leeyahay shaqadii waa gabadhii aan shaqada ka bedeli lahaa, shaqadan ka bedelayaa. Maxaad rabtay? Shaqada waan iman, waxaan ka fikirayaa markaa anigu waxaan ku samayn lahaa isaga.
Yaa.
Ninkan intan uu naagta la hadlayo ee uu baqaya, marna aniga ila hadlay, mar iyada la hadlayo, aniga maskaxdaydu waxay ku maqan tahay isaga waxaan ku samayn lahaa.
Haya.
Madbaxaan galayo, madbaxa markaan galay ayaa waxaan biyaan dabka saaray. Haddana biyihii baan, meeshan waa Maraykan, haddaad gubto.
Yaa.
Haa, anigu waxaan ka fikiraya fulaynimadii baan ku hayay, ma naagu ku darsaday weliba ma haddee Soomaaliya sheeko iyo guur ka rabtee boyfriend.
Ajaanib ah iyo gaafre.
Inna lillahi wa inna ilaihi, waa khaldantahe. Haye.
Madbaxaan galayo, biyaan dabka saaray. Biyihii haddana waxaas iminka haddaad gubto, meeshan waa Maraykan oo xabsi baad gelaysaa. Naamay mindidan qaado, saddex ilmaadeera ku dhufo.
Acuudu billaah. Haye.
Mindidii baan haddana isiri de mindida iyo biyuhu waa isku mide, waa dameer iyo labadii sidaane. Haddaad biyo ku shubto karaya iyo haddaad mindi la dhacdaa soo isla meeshii maaha. Marba waxbaan soo qaadaa, wixii baan dhigaa, marba kijadii baan ku meeraysanaya anigu.
Haye.
Marba waxbaan soo qaadaa, wixii baan soo dhigaa. Markii dambe waxaan helay shaygii ugu habboonaa. Maxaad u malaynaysaa?
Hmm.
Garaac.
Shaygii yaa
Garaac, garaac, ninka waa fulaya, wuu baqaya.
Shay
Maxaad oranaysaa? Maxay soo qaadatay? Yaa ku soco.
Shaygii ugu habboonaa ayaa markii dambe indhahaygu qabteen.
Haye.
Qori malawax, qorigan sabaayadda lagu lawaxo.
Waa tibtii sheegeen, tib waa ku soco.
Qori malawaxii baan soo qabsaday qaybtii dhuubnayd. Isagoo taleefonkii ku hadlayo isla ilaahay baa tii kaa kaxeeyo, ma fahansano, waxay moodaysaa naag aad wada shaqaysaan. Baan halkaa surka kaga siiyey wac. Markaasuu taleefonkii intuu halkaa ku tuuray buu saa u soo jeestay. Markaasaan idhi halkaa garabka iska qabo oo haddana garabka kale iska qabo oo dhabarka markuu isa sii tuuray adhaxda iska qabo. Uu qaylinayaa no ah no ah no daas u hayaa naagtii taleefonkay ku jirta.
Dee waxaa soo qalade. Hablo meena qaldanin Faadimo, dee caawa Faadimo sheeko maad soo qaadin ee waxaad soo qaaday sheeko doqona.
Caqli. Imisaadna garaacayse?
Lama dhegeysan karo waxaan oo kale, ku soco.
Imisaadna garaacayse? U baxsadaa mar allaale marka ragga wax laga sheego Royal dabadiisa lama soo qabto.
May, may, marka la dilo, marka la diluu baxsadaa Rooya.
Ilaahay idinkiisa Royal oo midku garaacdana kuma odhan karaya. Ee ugaasa iga gur ha baxsade.
Hay, hay.
Markaan taa ku dhuftay surka oo halkaa aan garabkan ku dhuftay oo garabkan kale ku dhuftay, iskama kay qabto, ma garto bulburkan xitaa iska qabo oo gacan dumare.
Oqa. Dee waaba ciyaale. Haye.
Ha, oo aan ninkii jilciyey ayaa naagtii qayladiisii naagtii taleefonkii intay dhigtay ayay boolis garaacday.
Haa. Haye, adkaat.
Booliskii markay garaacday waxaa tiri guriga noocaasa ee adresska iska leh ee dagaal baa ka dhacay gaadhi ee ninkii guriga lahaa naagtiisii baa dilaysa.
Haye.
Ninkii guriga lahaa naagtiisii baa dilaysa. Waxaa noo yimi in yar kadib baa kiyo halkan barbararsan oo halkan fadhiyo oo dee aan nabar wejiga iyo meelahan kagama dhufan, laakiin jirkiisa qarsoon oo dhan meel aanan ka garaacin aanay jirin ayaa booliska albaabka nagu soo garaacay.
Leediyey. Haa.
Haye.
Soo noqotay.
Haye.
Booliskii markuu albaabka nagu soo garaacay ee aan booliskii albaabkii ka furay bay waxay yidhaahdeen soo galeen. Ee, gurigiina maxaa ka dhacay?
Haye.
Waa nala soo wacay, qofaana soo wacay, waxaana loo sheegay gurigiina in dagaal ka dhacay.
Haye.
Ee ninkaagii me?
Hmm.
Ninkaygii u joogaa baan ku idhi, waan u yeedhay. Kaalay. Markuu su'aalka markuu soo istaagay, markaan dilay waxaan ku idhi intaan ku dilo onka u kaa siiyo ayaan aniguna xabsi gelayaa, carruurtana boolisku kaxaysanaya. Markaa tii baa ku seefgaraysan.
Haye.
Isagu boolisku markuu albaabka soo garaacayay muu ogeyn, wuxuu markiiba istusay inaan anigu booliska garaacay.
Haye.
Markaasuu wuxuu la soo booday maan dilin anigu, anigu maan dilin. Boolisku wuxuu ku leeyahay anigu maan dilin. Markaasaa lagu yiri yaa ku weydiiyey inaad dishay inaadan dilin?
Hmm.
Inantaydii yarayd ayaa boolisku waxay ku leedahay hooyaday baa aabahay dishay. Marka
Adkaata.
laakiin luqadeeda ma fahmayaan. Waxay leeyihiin, waxay u qaadanayaan inay leedahay aabbaa hooyo dilay.
Haye.
Deetana ninkii wuxuu yidhi waan dilin anigu, yaa ku weydiiyey baa lagu yidhi inaad dishay inaadan dilin.
Hmm.
Markaasay anigii bay halkanba iila baxeen inantii yareyd hadalkeediyo miyuu ku dilay? Noo sheeg hadduu ku dilay, wuxuu kugu sameeyey noo sheeg. Markaasaan ku idhi maya ima dilin, yaa idinka idin soo wacay? Markaas waxay leedahay naagta hiblaayo la yidhaahdo Maria baana soo wacday.
Hmm.
Markaasaan ku idhi problemkuba naagtaasu ka yimi. Naagtaasi waa naagta doonaysa gurigayga inay dumiso, aniga ninkayga isku kaaya dirto.
Hmm.
Ninkan saaxiib bay la tahay, waxay doonto hala ahaato, meeshay doonaan ha ku kulmaan, laakiin naagtaas ammaan baa kala ahay, lambarka gurigayga yay soo garaacin, gurigayga ammaan hay siiso.
Hmm. Haye.
Haye bay yidhaahdeenoo iska tagay booliiskii.
Booliskii ilmo yaroo kalean markaa xambaarsanahay markaan booliska ka furay albaabka, markaan booliskii saa uga xidhan, ilmihii yaraa dhulka dhigay ayuu intuu u booday kursiga dhakadiisii. Allaha allama yahay, ilmaha yar aniga ha soo dhigan, ilmahaaga hayso, ilmahaaga xambaaro, ilmaha ma waxaad u dhiganaysaa inaad aniga i disho buu leeyahay. Kursigii buu dhakada ka saaran yahay.
Yaa.
Kursigii buu dhakada ka saaran yahay. Allaha allama yahay, ilmahaaga hayso, ilmaha ma waxaad u dhiganaysaa inaad aniga i disho, ilmahaaga hayso, ilmahaaga ku noqo, xambaaro ilmahaaga. Allaha allama yahay, anigu ilmo yaraad adigu dhashay ma ihi, ilmahaad adeebta baraysid ma ihi, buu halkan kale igu qaylinay.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Waxaan ku idhi waxaad samaysaa, ma rabtid inaan ku dilo soomaa, naagta wac, waxaad u sheegtaa naagtan inaadan rabin gurigaaga amaan ay kuu siiso, aanad xidhiidhkeeda sii waday. Naagtii buu garaacay. Waxaan kuu sheegaa, excuse me, mar dambe aniga hay soo wicin, gurigayga ha iga soo wicin, nin xaasle baan ahay, amaana sii, ha ila soo hadlin mar dambe, gurigayga ha iga soo wicin, reerkayga iyo xaaskaygaan jeclahay, adiga kuma rabo, balaaya kugu dhacday. Naagtii buu 150 kelmadood oo iska hor imanaya ku yiri, taleefonkiibuu ku dhigay.
Haye.
Ma yahay intaa fulaynimadaas unbuu balaayo ku dhigay. Waxaad ku tiraahda keenaya oo wuxuu soo shaqeeyo kuu wada dhiibaya oo wax la ururin karayso, wax la dhigi karayso, wax la tacbi karayso oo sida kale oo dhan uu u dhammaystiran yahay.
Haye, caawa habluhu way faraxsan yihiin, sheeko xumadan bay ku faraxsan yihiin miyaa? Ku soco.
Ayaan maalintii dambe waxaan ku idhi, waa xoogaa waan yar naaxay, waan yar hilibaystay markaan shan caruura u dhalayo. Waxaan ku idhi waxaan rabaa inaan jiim galo oo xoogaa hilibka iska dhimo. Waa igu yiri. Jiimkii markaan galay, jiimka hortiisa waxaan arkay qeyb iskuul ahoo dadka feerhka lagu barayo oo sidaad naftaada u difaaci karayso lagu barayo, dagaalka lagu barayo oo khataroo niman gelayaan oo niman ka soo baxaya.
Haye.
Meeshii markaan arkay markiiba maxaa igu soo dhacay? Odaygaygii fulayga ahaa inaan halkan ku daro, iskuulkan aan ku daro.
Wallahi wakaa ku dilay intaad ku dartay, adkaatay. Wataa Faaduma intay ku dartay iskuulkii uu juceeyey. Ku soco.
Odaygaygii fulayga ahaa inaan iskuulkan ku daraa ii soo baxday. Waan soo kaxeeyey, waxaan ku uhi iskuulkaasaan soo arkay, iskuulkaasaan rabaa inaad tagto, iskuulka inaad dhigato, inaad iskuulkaas baan maanta rabaa. Iskuulkaasaad rabtaa inaad aan tago? Haa, waayahay. Waan soo kaxeeyey, qandaraaskii baan soo saxeexay inuu iskuulkii dhigto. Lacagta anaa bixinayaa ku idhi, lacag iyo waxaa adiga lagaama rabo.
Haye.
Waa inaad samayso, aad bixiso, aad adigu tagto uun xiisadaha uun xaadirto.
Haye.
Ma xiisadahan xaadiraa? Haa.
Haye. Xiisadaha un xaadirto, ku soco. Ilaahay uu ku dilaa. Aamiin dhaha. Intii Faadimo soo laabanayso. Aamiin dhaha. Ilaahay Faadimo garaaca. Aamiin. Ilaahay ragnimadiisa tus. Aamiin. Ilaahay waxaa la yidhi awrka aakhiraa lagu tusaa. Awoodiisa Ilaahay ifka ku tusaa yaa rabbilcaalamiin. Aamiin dhaha. War aamiin dhaha. Inta aamiin leh oohinta taabta, inta nool leh aamiin qosolka taabta.
Dee walaal, waa waxaan ku yidhi waxa laga dagaalamaa waxa weeyaan wadnahee markiisa hore wadno noocu doona hadduu ahaado, waxaan ku yidhi sida fulagii maa miyuu isbedelaya adkaata.
Wuu isbedelaya caawa kani. Ku soco.
Dabeedna waxaa dhacday meesha iskuulkii baan geeyey. Iskuulka markaan geeyey wuu iga baxaa, fiidkii wuxuu yimaadaa isagoo daalan. "Ah, waan soo daalay maanta oo dhan basaan wax u soo feerayey." Suuliguu galaa, uu soo maydha, alla bisinka masaaj baan u mariyaa, waan u masaajeeyaayo, halkanaan murqaha u kala saarsaarayo, cashadiisaan siiyaayo, waan seexiya. Maalintii dambe ayaan gabadh walaashiisa oo xaamilaa baan la soo yar luglugeynaya galaboo isaguna uu ku maqnaayo. Saa markaan u baxayaan xoogaa guriga saa uga laabanayba, meel baakinoo guryaha agtiisa ahoo geedna ku hoos yaallo ayuunbaa waxaan arkay geedkan hoostiisa gaadhigiisiiyo madaxa kula jira.
Haye.
Gaadhigiisiiyo madaxa kula jira oo miyaanu gaadhigiisii ahayn? Waa xilliguu jiimka tegi jiray mise shirkuu saa u jiifaayo oo hurduuba ku jira. Ninka aan jiimka u diray jiimka maba tagaba. Ninkii dhammaa.
Ma jiimkii dhammaaya u dirtay buu ka baqayaaba? War wuxuu muxuu ahaa? Ma malabey baa dhashay? War waxaan yaa dhalay? Habla yaa dhalay waxan?
Ninkii dhammaa ee aan jiimka u diray maba tagaba.
Markuu halkaas seexdo ayuu ii yimaadaa, markaasuu igu yidhahda, "Aa, muruqaas ay xanuunaya maanta, kana ay xanuunaya." Markaas habeenkii oo dhan muruq u mariya, u misaajeeya, u riix riixa. Allah, odagaygii u soo maanta oo dhan wax soo feedhayay. Xaguu wax ka soo feedhayay? Maanta oo dhan geed hoostiibu gaadhigu ugu jiro, geedka hoostiisu soo jiifay.
Haye.
Saasuunbaa waan ugu dhawaaday oo saasuun baan u eegay, mise walaahi uu hurdaayo sardhu ku jira.
Haye.
Gaadhigiina muraayadihii way u dallacan yihiin.
Ugaasaa dhashay kula. Haye.
Waxaan sameeyey meelahan aan wax ka eeg eegtayo ee dhirta agtooda waxaan ka soo helay dhagax yar oo milaasa bahalkii ah.
Hmm.
Dhagaxii baan qaado, isagoo jiifa maca muraayadii ku kiciyey. Muraayadii iyo dhagaxii oo konkoonsan baa gudaha ugu galay.
Hmm. Hmm.
Markaasuu booday. Markuu saa u booday buu yiri, "Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa ku helay?" Dee halkanaan cay u dhaami, fulayahow wadnaha weyn, maxaa lacagta iga khasaarinaysa? 2 bilood baan lacagtood bixiyey, waa bishii saddexaad. Labadaa biloodba geedka hoostiisu seexanayay.
Hmm. Haye. War xufulaysanaya.
Maxaa lacagta iga oo maxaa lacagta iga khasaarinaysay haddaadan tegayn? Anigu haddaan xaggaan wadna kaaga keena, xaggaan wadna lagumaba joogayaba sidan xilahay furan caawa warqadeedaad isiinaysa.
Hmm.
Waan ka soo tegay oo gabadhii walaashii anaa calooshahay xanuunaysay, maanta waan tegi kari waayey. Markaasay walaashii ku tahay, haddaad tegi kari weyday yaa ku khasbi lahaa? Maad gurigaaga joogto tiraad maanta calooshahay xanuunayso ma tegi karaya.
Hmm.
Ma farad ba? Gurigii buu yimiyo. Gurigii hadduu yimi oo aan leeyahay inaad ifurto iyo inaan ku dilo, labadaasay noo kala joogaysaa, bay gabadhii hooyadeed u soo sheegto.
Hmm.
Islaantii ordaysaa noo timay, ku tahay, "Hooyo, ii waran?" "Fiicanta, alxamdulilah." "Ma wax dhibaataa baa jira guriga? Ma wax barabaleyma baa ka jira?"
Hmm.
Markaasaan ku uri, "Maya, maya, waxba ma jiraan." Markaasuu yidhi, "Haa hooyo, waxbaa jira. Hooyo, gabadha warqadda isii bay leedahay. Hooyo, igala hadal. Hooyo, gabadha maslax. Hooyo, sidan samee." Markaasay tidhi, "Dhegeyso, naag kaaga wanaagsan heli maysid.
Hmm.
Dumarku laba nooc weeyaan, midna waa kaaba, midna waa kala rida. Mid waa kala rido, waxaa soo shaqaysatay dib u qadhiidhaayo kala rida.
Hmm.
Midna waa kaaba, waa naagta ku dhista, waa naagta ku dhistay ee Afrika gurya kaala dhistay, ee Masar gurya kaala dhistay, ee gaadhiga ugu qaalisan adduunka aad sidato, ee sidaa kuu samaysay, ee caruurtaa kuu dhashay, ee gurigaa buuxa kuu joogta.
Hmm.
Naag kaaga wanaagsan weligaa arki maysid. Ee waxaad samaysaa gurigaaga dhaqo oo gabadhaad waxay kuu dirto samee."
Hmm. Hmm.
Halkii buu laga hay qabsaday. "Iminkaan tegayaa walaa, iskuulkii waan bilaabaya, haddaan tegayaa hadda adigu galab kastaba xitaa haddaad doonto igu soo kantarool." Galabtiibuu inta boorso yar qaatay iskuulkii bilaabay.
Haye.
Cabdiqaadirow, hadduu runrun u soo daalay, isagoo runrun u daalano meelahan kuusan yahay sidii feer loola soo dhacayayo buu yimaadaa. Markaasaan meelihii beref u saarsaar, masaajkii u mari.
Mhm.
Xoogaa markuu dhiganayo dhowr bilood oo nin adag noqday baan haddaba aan legdano aniga iyo adigu.
Haye.
Aniga iyo adigaa legdamayna, qofkii legdinta badiya ayaa qaadanaya. Markaasu haddaad iga hesho legdinta $300 baan ku siinaya.
Haye.
Habeenkii koobaad baan uga saaray, 300-dii baan ka qaaday. Habeenkii labaad baan uga saaray, saddexa baan ka qaaday. Habeenkii saddexaad haddana lacag baan ka qaaday. Habeenkii afaraad buu cirkaa intuu iga keenay dhulka igu dhuftay.
Haye. Intaasoo dhan adaa isku tababaraa inuu ku dilay, ka war. Doqonnimada. Haye.
Habeenkii afaraad markaa uu iiga saaray ee uu markaa nin adag noqday, ee uu nin xoogan noqday, ee murqihii u soo baxeen, ee iminka uu khatar noqday, ayaa waxaan ku idhaahdaa, waxaad samaysaa haddaba soo tijaabi nin doondoono qof halkaa maraya soo dulmi.
Hmm. Hmm.
Markuu ku yidhaahdo maxaad ii dulminaysaana, uga saar sabaaxadoo aan arko in ay waxaanaad soo baratay run tahay oo iminkaada wadna yeelato dadka iska celin karayso.
Haye.
Carruurtaada hadda nin asaagaaya hadduu feedho miyaad ka soo carari lahayd? Bal indhahayga wax tus.
Mhm.
Markaas wuxuu idhahdaa, "Maya, maya, maya, ma dulminayo dadka. Saan u dulmiyaa dadka? Dadka lama dulmiyo, waa xaaraan in dadka la dulmiyo."
Haye.
Suuqa markaan isku raacno ayaan ku idhahdaa, nin halkaasoo kale iska taagan oo feedho waaweyn markaan arkaan ku idhahdaa, ninkaasaan isku dhufanayaa. Ninkaa markaan isku dhuftana waan maagi, markaan maagana dee waa nin raga, adigaa la dagaalamaya, waxaan rabaa itaalkaaga inaan arko.
Waxaasoo doqonnimaya. Haye.
Markaasuu ilaah allaha lama yahay, ummadda Nabi Maxamed ku jirta, meeshan waa Maraykan, lama dagaalamo, xabsi ha gelin, aniga xabsi hay gelin, anigu hadda murqahayga sooma aragtid, hadda anigu wixii hore iska daayay, laakiinse haynagu bahalkiye ummadda ilaahay haynagu maagi.
Hmm. Hmm.
Cabdilqaadirow, hadda wuxuu soo yar noqday markaa geesiyo marka la murmoo kale, nin muranka iska celinayo, dee dadkii la murmayo xoogaa wadnalo, dee isbiday iminka inuu xoog haysto oo dadka iska celin karayo. Geesi buu noqdayo, fariid buu ii noqdo. Maalin xitaa igu tijaabintaanu islaynay, bahal feedha buu ii geliyey goosaha. Caruurtii noo weynaatay, laba caruuroo dambaan u dhalnay. Caruurtii noo weynaatay, alxamdulilah, wadankii baan u guurnay Masar, ka soo laabanay, sidii bay isku ag fadhiyaan. Sheekadaas halkaasi ku dhamaatay. Sheeko kaloo cadaaba hadda u diyaar garooba.
Adkaatay, adkaatay sheekadii caawa. Haddaba u fadhinay sii daa caawa dhan bisinkana u qabta Nabiga Maxamed ku saliya. Sheekadaas sheeko waxay ahayd ninkii la dilayay doqonka ahaa, ninkii la dilayay ee doqonka ahaa. Layla oo saartay subscribe oo ku istaagay. Guys, subscribe noo saara, dad badan oo ka dhacay. Faatma sida, Faatma sida.